Waqti waqtiyada ka mid ah waxaa jiri jiray laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Sumayo iyo Xamdi. Labadoodu waxay la noolaayeen waalidkooda, waxayna kula noolaayeen gurigan aad u jeediin oo ku yaala magaalada wax yar meel u jirto. Sumayo waxay ahayd gabar wanaagsan, mar walbana waxay kala shaqayn jirtay waalidkeeda dukaan yar oo khudaarta lagu gado oo ay lahaayeen. Laakiin taas beddelkeeda walaasheed Xamdi waxay ahayd gabar aan jeclayn inay waalidkeeda la shaqayso. Mar walbana waxay jecleed inay tagto webiga meel u dhow ayna ku tirtirato kaba dhayman ka samaysan oo ay haysatay.
Ani shaqo muu baani intaa kabaan haysto, shaqo ayaga igu filanba.
Xamdi waalidkeedu waxay u diidi jireen inay baxdo, laakiin maalin maalmaha ka mid ah wax walba way isbedeleen. Xamdi iyo Sumayo labadooda waalid waxaa u soo baxay safar yar inay aadaan, ayna ku maqnaanayaan muddo kooban. Sumayo maysan ku faraxsaneen in hooyadeed iyo aabbaheed ay ka tagaan, laakiin taas beddelkeeda Xamdi waxay ahayd mid si saa'ida u faraxsan.
Dhabtii ani maanta si saa'id ah u faraxsanahay.
Sumayo maadaama ay ka tageen waalidkeeda waxaa u soo baxay inay keligeed ka shaqeydo dukaankii iyo sidoo kale inay gurigaba ka shaqayso. Xamdina walaasheed shaqada maysan la qaban jirin, taas beddelkeeda meesha ay qashinka ka xaaqday qashin kale ku shubi jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah Xamdi waxay aragtay walaasheed Sumayo oo dhar warayso. Kadib maqas intay soo qaadatay waxay jartay xariggii dhammaay oo ay dharka ku waraysay.
Dhibaato badan ayaa Xamdi, dharka inaanta dhaqay maa dhulka ku daadisay. Anigana waqti badan ayaa iga galay inaan dharka dhaqo.
Laakiin Xamdi hadalka walaasheed dhig xitaa maysan u dhigi jirin. Maadaama ay waalidkooda maqan yihiinna waxay heshay xorriyad aad u weyn. Wakhtigeeda ugu badanna waxay ku aqaadan jirtay webiga iyo kaymaha. Magaalada ay ku noolaayeen Sumayo iyo Xamdi waxaa ka talinayay nin boqor ah oo wanaagsan, dadkiisuna ay jecel yihiin. Boqorka magaalada wuxuu dhalay hal gabar oo keliya, magaceeduna wuxuu ahaa Suldaamad Ramlo. Maalin maalmaha ka mid ah Suldaamad Ramlo waxay soo booqatay guriga ay ku noolaayeen Xamdi iyo Sumayo. Kadib Sumayo ayay waxay siisay kabo dhayman ka samaysan, waxayna u sheegtay inay noqoto qof wanaagsan. Sidoo kale waxay u sheegtay inay kabaha qaadato, waalidkeedna ay u noqoto qof baari ah. Laakiin Xamdi kabihii markii la siiyey maysan u sheegin xitaa waalidkeeda, iyada oo wareeggeedii iska wadatay kabihiina ku qarsatay meel webiga agtiisa ah. Maalin maalmaha ka mid ah Xamdi iyadoo keymaha iska dhex wareegayso ayay waxay ku aragtay naag waayeel ah. Naagtii duqda ahayd waxay Xamdi ka codsatay inay siiso wax ay cunto maadaama markaas ay gaajo haysay. Kadib Xamdi waxay duqdii siisay strawberry ay gacanta ku haysay oo biseel ahayn. Duqda markay cuntay halkii xabo oo ugu horreeyay wayba ku xanuunsatay. Kadib duqdii oo meesha iska fadhiso waxaa soo ag maray Sumayo oo u socota dukaankii khudaarta. Kadib waxay weydiisay,
Ayay, maxaa kuu dhacay? Meesha keliga maxaa la fadhisaa?
Waxay ugu jawaabtay inay cunto miro aan bislayn, sidaas darteed ay ku xanuunsatay. Sumayo oo qalbigeeda wanaagsanay duqda meesha maysan uga tegin ee waxay keentay gurigoodii si ay ugu daaweyso. Waxay soo gashay jikada, waxayna isku dartay caleemo daawo ah iyo shaah maadaama ay hooyadeed bartay in dadka xanuunsan lagu daaweeyo.
Ayay, waxaa kuu keenay shaax daawo ka samaysan, markaa soo kacday cab ayeeyo.
Xilliga galabtii markii la gaaray Sumaya waxay ku soo laabatay dukaankii khudaarta maadaama shaqo badan ay u taallay. Laakiin Xamdi oo guriga joogtay waxay daadisay shaahii cagaarnaay ee duqda ay u samaysay Sumayo.
Aniga inoo keenaysaa naag duqa shaaxi maanta dhan karinaysa dhulka ugu daadiyay waa kaa.
Habeenkii Sumaya markay guriga dib ugu soo laabatay labadooda waxaa u bilowday inay doodaan.
Ani maxay igu eedeynaysaa? Adaa naag duqa guriga ii keenay, anina shaaxina waa kaa daadiyey. Maamada way xanuunsaneed, anigana waa soo waday maadaama ay cunto miro aan bislaan. Waxaas ka bax Sumayo, mar dambe haddaa naag duqa noo keento gurigeena waxaas kala sameynaa.
Habeenku markuu saq dhexe marayay waxaa soo kacday duqdii xanuunsaneyd. Waxay Sumayo siisay baaquli ay ku jiraan miro buluugan, iyada oo ku dhahday,
Gabadheeda Sumayo, mirahan buluug ah waxaa cuntaa markaa xanuun lacala dareentid.
Subaxdii dambe markii la gaaray, duqdi waxay isku diyaarisay inay baxdo. Sumayana way soo raacday si ay u sii dhoweyso. Maadaama wax walba ay caadi u soo laabteen, Sumaya waxay dib ugu laabatay shaqadeedii ahayd inay dukaanka hagaajiso, sidoo kalena gurigeeda ay hagaajiso. Habeen habeenada ka mid a, Sumaya markii ay soo dhammaysay shaqo walba oo u taallay, waxay isku soo diyaarisay inay seexato, waxayna soo aaday dhinaca sariirta. Laakiin Sumaya subaxdii waxay ku soo kacday iyada oo ka qaldan yahay jawigii ay ku seexatay.
Waxaan dareemayaa qandho. Xamdi, ma ii soo qaban kartaa miraha buluuga ee maamada i siisay?
Laakiin Xamdi hadalka walaasheed dheg maysan u dhigin, iyadaaba waxay cuntay mirihii buluugga ahay. Iyada oo wareeg u soo baxday waxay aragtay naagtii duqda ahayd oo meeshii fadhiso. Waxay weydiisay, walaashaa Sumaya ayaantan ma arkin, halkii ka baxday?
Maxaa iga gal duq yahay, meela joogto ma aqaanay, oo raadso.
Kadib duqda intay soo baxday waxay si toosa u timaaday gurigii Sumaya iyo Xamdi. Markii ay soo gashay qolkii ay Sumaya ku jirtay, waxay aragtay gabadha yar inay saa'id qandho u hayso. Duqdu waxay dul fadhiisatay Sumayo inta ay ka soo kacayso, iyada oo dul fadhisay habeenkii oo dhan. Subaxdii Sumaya markii ay soo kacday, duqdu intay soo istaagtay hal mar waxay isku beddeshay gabadhii boqorka oo dhalay ee Suldaamad Ramlo. Waxay soo bixisay mirihii buluugga ahay mid ka mid ah, wax walba oo dhacayana Xamdi daaqaday kala socotay. Markay aragtay walaasheed inay cunayso miraha buluug ahay mid ka midana, si saa'id ay u xanaaqday. Kadib Suldaamad Ramlo waxay soo waday gabadhii yareed ee Sumaya ahayd, waxayna keentay qasrigii aabbaheeda boqorka ahay. Boqorku wuu ku farxay Sumaya yariisay wanaaggii samaysa markii loo sheegay, isaga oo yidhi, gabadhan hala tuso hadiyaddan ugu talagalay intay la eg tahay.
Runtii waa ku farxi doontaa. Anigana ma sugi kari inaan hadiyadaas indhahey ku arko.
Suldaamad Ramlo waxay soo waday Sumayo iyada oo soo dhex marsiinayso qasriga aadka u weyn gudihiisa. Waxay Sumayo u sheegtay hadiyadda la siinayo inaysan wax kale ahayn ee ay tahay qasrigan ay dhex marayaan oo dhan. Sumaya hadalkaas markii ay maqashay wejigeedu wuxuu u muuqday mid murugaysan, maadaama ay ka cabsanayso meeshan ayna keligeed ku noolaa karinna waxay suldaamadda ku dhahday,
Dhabti meeshaan aad u weyn tahay, waan jeclaan lahaa inay la joogto walaashay Xamdi.
Laakiin Suldaamad Ramlo waxay Sumaye u sheegtay in wax walba ay dalbato loo keeni doono, maadaama loo sameeyey shaqaale iyada gooni u ah. Suldaamad Ramlo waxay u timaaday Xamdi oo gurigii joogto oona aad u xanaaqsan, maadaama ay ka maseersan tahay walaasheed in laga waday. Waxay u sheegtay inay soo raacdo maadaama ay walaasheed soo dalbatay. Kadib waa kuwaana dhammaantood iyaga oo isla cuntaynayo, Sumaye qalbigeeduna uu qaboobay. Sumaye iyo Xamdi waxay ku noolaayeen qasrigii, waxayna ka soo tageen gurigii meesha magaalada bannaankeeda ah ku yaalay intii ay waalidiintoodu ka maqnaayeen. Ugu dambeyn markii ay dib u soo laabteen waalidiintii Sumaye iyo Xamdi, way ka soo guureen maadaama guriga uu ku yaala meel fog, waxayna soo degeen qasrigii la siiyey gabadha yar ee Sumayo. Ugu dambeyn sheekadu waxay muujinaysaa in aadan ku kibrin wax yar haddii lagu siiyo, iyo inuu dib kuugu soo laaban doono wanaagga aad samayso haddii uu rabo haba yaraadee. Ugu dambeyn sheekadan waa midii ugu horreysay inaan halkan kusoo gudbino ee nagu soo bir adigoo taabanaya subscribe si aad kuwa kale ula socoto.